Waxaa xaalad degnaana laga dareemayaa maanta magaalada Garowe, caasimada Puntland, oo maalintii shalay oo ka dhacay dagaal culus, iyadoona baarlamaanka Puntland oo maanta sidoo kale uu yeeshay kulan. Salmaan Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa maanta degan magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, halkaas oo shalay dagaalo xoogan ay ka dhaceen. Mucaaradka iyo ciidamada Puntland ayaa shalay isqabtay. Maanta jawiga uu ka duwan sidii shalay uu ahaa, hase ahaatee waxaa lagu soo waramayaa in ay degan tahay xaaladda xaafado kala duwan oo shalay dagaallo ay ka dhaceen. Waxaase dhinaca kale jira cabsi xoogan oo weli ka taagan xaafadaha qaar oo ciidamada ku dagaalameen, iyadoona sidoo kale uu sii xoogeysanayo khasaaraha ka dhasha dagaalka oo dhaawacyo dad rayida ay u badan yihiin la dhigay cisbitaalada magaalada Garowe. Jawi magaalada maanta waa uu deganaa, waxaana si caadi u shaqeynayay xafiisyada kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaa maanta shaqeynayay baarlamaanka Puntland oo shalay meel aan ka fogeyn dhismaha baarlamaanka lagu dagaalamay, waxaana xildhibaanada baarlamaanka maanta kulankoodii caadiga ay yeesheen, iyagoona warbixin ka dhageysanaya guddiyada kala duwan ee baarlamaanka oo dhinacyo kala duwan ay ku saabsanayeen warbixinadaasi. Waxaana si guud marka la eego xaaladdu ay tahay mid degan, iyadoona baaqyo kala duwan ay kasoo kala baxayaan dowladda federaalka, siyaasiyiin iyo maamul goboleedyada, kaasoo ku saabsan in la qaboojiyo xiisadda magaalada Garowe. Saleemaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.